Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii askale horta.
Cabdicasiis dayideeda ma abudamka miya? Asaga maa dhalay?
Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdi oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi, oo asaga uu dhalay oo macnaa dhalasho uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaa.
Shiiqaal iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle.
Hadduu hunguri bedelay, Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa yidhahdo, annagana soo weydiisto, waa siinaynaa.
Go'aanka ehelka Luul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin Daa'uud tiirkana loo geeyo. Wax kaloo noo laaban ma jirto annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran Tiita Cadde meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Haddii aa cusubtaa, subscribe channelka, gambaleelka furusay ee kuusoo gaara muuqaaladii ugu dambeeyay, videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhig. Kuna soo dhowaada muuqaal xiisihiisii iyo xamaasadiisa wata. Waxaa rabaa inaan falanqeyno warqad baraha bulshada aad loo hadlahaayo, warqadaas oo ka soo baxday dhanka iyo Sacuudi Carabiya oo ay ku wada saxiixan yihiin qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii xaaskiisii ku gubay magaalada Muqdisho iyo ninkii qabi jiray Luul Cabdicasiis aabihiis oo asigana Sacuudiga jooga. Markii reer Xaaji Saleebaan ay u caal iyo taag waayeen, heshiisna ay ka diiday beesha Shiiqaal ay gabadha ka soo jeedo, waxay dhinaca ugu wareegeen beesha Xawaadle oo caruur ka dhalay Luul Cabdicasiis. Heshiiskaa ka soo baxay odayaashii Luul Cabdicasiis ay ka dhalatay ee Shiiqaal Jaziira baa ayagana hadlay, jawaab ka bixiyey warqaday ka soo baxday Sacuudi Carabiya magaalada Jidda. Waxay ugu jawaabeen ayaan isla fiiri doonaa. Fikirkaagana hoos noogu reeb. Waadna ku mahadsantihiin mar walbo daawashadiina. Video hadduu kusoo gaaran, like ha ka iloobin, subscribe-kuna waa muhiim. Haddii aa cusubtaa, subscribe dheh. Haddii aa horey iila joogta xataa oo subscribe-ka aa garanayna, calaamadda gaduudka riix si aa uga mid noqotid macaamiisha ku xiran Tiita Cadde. Marka hore aan isla aragno odayaal ka tirsan beesha ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis.
La yidhaahdo gabadhii ayaa diyi laga qaatay, Shiqaal iyo gabadhii wiilkii ciddiisa wada xaajoodeen. Waa arrin meel ka dhacya ah oo aanan annaga horena aanan u maqal. Xukunaa ku dhacay, maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Annaga waxaan ahayn dad cadaalad raadis ah, cadaaladdii aan dowladda ka raadinaynay maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Rafcaanay qaateen, maxkamadda rafcaankaa xukuntay. In maanta warqad ka soo baxday Cabdalla Shideeye Jidda ka soo baxday in maanta nalagu cambaareeyo ee la yidhaahdo Sheeqaal diyay qaato waa arrin aad iyo aad u fool xun.
Waa mid ka mid ah dadka odayaasha u ah Luul Cabdicasiis oo sheegay in meel ka dhac weyn runtii loo geystay warqad Cabdirashideeye Jidde ka soo baxday in lagu dhaho Shiiqaal diyay qaadatay. Aada uga xunnahay, cadaaladaana gabadheenu u raadinaynay oo ay maxkamaddii koowaad iyo tii labaadba noogu xukuntay Sida Cali dil toogasho. Ku soco.
Taas wax yaraankaa leeyahay. Gabadha dabka la qabadsiiyey ee la gubay, awal gabadha dilkeeduu haqiray awoowaha, sida qoraalkiisa aan ku arkay. Gabadha dhimatay ee la gubay, arxandarada loo gubay, magaceedu waa Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi ee ma ahan Luul Maxamed Cabdulaahi. Ninka arrintan sawirkiisa warqadda lasoo saaray waa awoowaha ilmaha waalidka aan u nahay awowgooda. Kama aanan filaynin arrin noocaas ah in asaga uu ku soo dhawaaqo. Annaga taas midaan filayna maahan. Arrinta asaga uu sheegayna dhiig waxaa iska leh abuldam. Gabadha la gubay ee maanta qabriga ku jirto inuu ka been sheegana Maxamed Cabdulaahi aadan uga xunnahay taasna.
Ninkaasi waa mid ka mid ah odayaasha Shiiqaasha ee Luul Cabdicasiis xiga. Wuxuu leeyahay nasiib daro weynay ahayd Luul markii horeba dilkeediiyo odayga awowga caruurta u ah ee Luul dhashay uu inkirayuu yidhi. Maantana in uu dhibka heerkaas la eg noo saariyana Waa mid kaloo aan ka xunnahay, nasiib daro weyn oo naheshayana ka mid tahay. Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahiyaana la yidhaahdaa gabadha ee Luul Maxamed Cabdulaahi lama yiraahdo. Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahiyaana dhalay gabadhan, asigaana magteedii leh, asigaana toogashadeedii leh. Marka Shiiqaal waxa ay taagan tahay annagu gar iyo gardaro tiirkaasa ku qanacnaa. Waa sheekadii askarigii la dhihi jiray, magaciisa hoos igu soo qora, magaciisa xasuustiin, oo wasiirka dili jiray. 6 sano aa cadaalad ay raadinaysay reerka, alultimana waa dishteen. Marka haddana waa ujeediin Luul waxa waaye reerkeeda weli aan dilna ku qanacsan yihin.
Xaaraam caleeg, annagu diyo ma qaadanin, diyaarna uma nihin diyo. Awowga ma gabadhiisa, gabadha uu diyada ka qaadana ma Luul Cabdicasiis baa mise waa Luul Maxamed Cabdullaahi mid uu asaga dhalay taas?
Waxaa la leeyahay Luul Cabdicasiis uu diyadeeda qaatay.
Luul Cabdicasiis diyadeeda ma abudamka miya? Asaga maa dhalay? Maya, hadda taas waa arrin qaldan oo sharcigana ku qaldan. Waxaan qaynuunka dowladda ay xukuntay in la durana waa xaaraam. Arrintaas hadday asaga ay gabar ka dhimatay oo gabar laga gubay ay jirtane, isagaa la weydiinaa. Annaga ehelana xidanahay, in annaga kelmad qaldan aan ku nidhaahdana waa naga reeban tahay Maxamed Cabdulaahi. Laakiin Shiiqaal iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle, ilmaha gabadhayna dhashay awoohu u yahay. Maahan nin dhiig gabadhayna asaga u qaadanayo maahan, diyana asagu nafari maayo. Go'aanka ehelka Luul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin Daa'uud tiirkana loo geeyo. Wax kaloo noo laaban ma jirta annaga.
Waa ku qanacdeena umaleynaa warkaas. Odaygaa wuxuu leeyahay arrintan Shiiqaal ii reer Sida Cali Macalin Daa'uuday u taal, Xawaadle ha ka fara dhaqdo, hana ka nasto, hooshan hooshiisa ma ahan uu leeyahay. Weliba annagu Maxamed Cabdulaahi oo sodogii Luul ahaane inaan durno oo war qaldan aan dhahno ilmaha awowgooda waalid kuu nahay waaye ma geli karno. Waa sharfeenaa, hana nabadgeliyo. Warkaas waa war cad. Dhanka kalena wuxuu taagan yahay annagu diyo ma rabno ilaa maa tiirka Sida Cali naloo geeyo. Marka Sida Cali adduunyo waa joogaa le maahane ahlu qabuur waaye.
Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta yaa iskale? Cabdilcasiis ma iskale mise waxaa iskale ilmihii oo maarata agoonta ahaa uu ka dhintay Cabdirasaaq? Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdi oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi, oo asaga uu dhalay oo macnaa dhalasho uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaa. Dadkii diyada siiyey iyo isagaba aniga waxaan dhihi lahaa dad xoogaa u baahan waaye in la baaro maskax ahaan. Haa.
Maxaa laga baaraa?
Waxaa laga baaraa, waxaan ku yidhi gabar Luul Cabdilcasiisa la dilay, ilmay waxay u dhashay Cabdirasaaq odaygaana ilmo u dhashay. Gabadhii marka asaga maa dhalay gabadha? Macnaa gabadha diidii iskale waalidkii noolaa jooga oo ayada dhalayaa jooga oo hadlaaya oo maxkamadda ka hadlaaya. Ko maxkamadda koowaad, tan labaad muxuu hadli waayey? Maanta maxaa bedelay? Hadduu hunguri bedelay, Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa la yidhahda, annagana soo weydiisto waa siinaynaa. Laakiin in uu iftiraa iyo been ku abuurto nin nool, gabar la gubay oo ummadda Soomaaliya dhan ay kugu wada gubatay, inuu yidhaahdo diyaan qaadanay, ma aniga horta ma arkin. Horta aniga waxaan dhan ma arkin, waxaan waa la ii sheegay, laakiin wax cajiib ah waaye wax la
Waa kaa wuxuu leeyahay odaygan Luul markay dhimatay kadib maa magac laga bedelay? Luushii aan naqaani ma aha miya? Odaygaana wuxuu yidhi annaga haddii aanaa Shiikhaal Gandarshe lacagta adduunkaa haysanaa, lacag nagu filanaa haysanaa, lacag la'aan nama hayso. Haddii even uu hunguri galay, uu hunguri qaaday, annaga lacag hana weydiisto, waa siineynaa, laakiin gabadheyna asiga ma dhalin, magna ma ka qaadan kara, hanoo nabadgeliyo. Waa war cad oo bayaansan waayo. Midda kale, reer Xaaji way rafanayaan wiilkood siday usoo deyn lahaayeen ay ku rafanayaan. Shiiqaalna way rafanayaan wiilkaa inay tiirka geystaan ay u rafanayaan. Marka arrintu way culus tahay. 100% waxaa hubaa Haddii adduunyo kale iyo xaalad kala dhicin, 100% waxaan hubaa ama tiisii dhammaanin. Horta wax walbo waqtigay leeyihiin. Wiilkii yaaqay hadda kahor wasiirka dili jiray, Ilka Casmaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray tolow? Wiilkaas 6 sano uu xirnaa, 6 sano uu xirnaa oo beesha Ceer uu ka dhashtay. Way raadinayeen wiilkood si loo deeyey. Weliba wiilkaasi xoogaa waxaa loo raadinaya qiil ah, xabadda kamay ugu fakatay, shaki baawarkuu ka shakiyey ku fakatay, saanay ku fakatay. 6 sano, 6 year kadibaa tiirka la geeyey. Marka dhowaa dheeraa wiilkaasi Cali Macalin Daa'uud ahlu qabuur waaye. Warkeyga meel ku qorta maanta. Wiilkaas Sida Cali Macalin Daa'uud la yiraahdo oo xaaskiisi ku eedeysan laba maxkamad, midii racfaankii midii gobolkana ay ku wada xukuntay dil toogasho, yaa ahlu qabuur waaye. Ciddiisa tacsiya ha u dhigtaano, haddaba sadaqa jaariya ha usii baxsadaano wiilkooda dheeraa dhowaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, odaygaas Cabdicasiis meel dii laga geliyey makasay ani mana qaadanayo, mana qaada doono. Siduu u dhaarsan yahay ninkii dhahay waa wallahi inuusan dii qaadanaynin. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo. Hadduu video kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaya video like saartid. Haddii aa cusub tahana subscribe dhahday. Subscribe-ku wuxuu ka mid yahay tiro qofka uu tirsanaya. Marka subscribe-ka qayb ka noqo. Waxa waaye wax lacagna maaha. Videogana like saar, like-tan waxay naga caawinaysaa inuu video meel fog gaaro. Waanu mahadsantihiin mar walba waqtigiina qaaliga ah waad siinaysaan channelka. Tan iyo kulantideena dambe, aada idinkaga mahad celinaa.